Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxa ay sheegtay in baadhitaan maalmihii ugu dambeeyey ay ka samaysay gudaha magaalada Hargeysa ay ku xaqiijisay 37 qof oo qaba xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Badey, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi, waxa uu sheegay dhimashada saddex qof. Sidoo kale waxa wasiirku ka warbixiyey deeqo ay ka dalbadeen beesha caalamka iyo kuwo ay soo gaarsiiyeen shirkado kala duwan oo reer Somaliland ah.
Waad ogtihiin, saddexdii cisho u dambeysay maanaan shaacinin, waanu israacinay. Saddexda cishe na dhaafay dadka laga qaaday muxuu ahaa xanuunka laga tijaabiyo waa 110 qof oo dhammaantood magaalada Hargeysa ku sugan. Sababta waxaan ugu talagalnay inaanu hadba tirooyinka marna dhammayno caasimadda, marna gobollada aanu hormar israacino. Dadka marka la eego, waxaa xanuunka laga helay 37 qof, oo macnaheedu waa tahay 34% qof ayaa xanuunka laga helay. Laakiin ilama aha inay tahay maalintii ugu badnayd tir ahaan inta laga qaaday taskaa badan. Haddaad dib u raacdaan 18-kii bisha May, 40 qof oonu xanuunka ka egnay waxaa laga helay 18 qof, oo macnaheedu ahayd 45%. Marka isku ururinta waa tiro badan, laakiin marka laga hadlayo maalin ahaan waa laga badan yahay. Intaa waxay raaca dadkan inta badan waa dadkii dad xanuunka laga helay ama la noolaa ama la kulmay ama lahaa calaamado ee yimiday ee doonayay in laga qaado oo la hubiyo. Taa macnaheedu waxa weeye 37-ka qofba weli ma odhan karno dadka si random ama si muxuu ahaa ayaa looga qaaday meelo kala duwan, laakiin waa dad inta badan ama tixraac iyo dabagalkeenu ku helay ama waa dad iyaga laftoodaba calaamadii laga helay. Laakiin taa macnaheeduba waxa weeye mar haddii 110 qof oo laga qaaday oo 34 laga helay, waa tiro badan oo u baahan inaynu fahamno inay tahay khatar aad u badan inay jirto. Waxaa kaloo jira, waxaa jira dhimashada waa saddex qof. Laba qof oo ka mid ah ayaa ka mid ah 110-kan qofna waxa weye dadkii hore ku jiray cusbitaalka Daryeel. Dhammaantood waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto, maalmo khayr leh oo wanaagsan bay dhinteen, Ilaahay baa u dooray, waana shuhado sida ay culimmadii noo sheegeen. Qofka ku dhinta xanuunka noocan oo kale ah waa shahiid, waa ehlu janno. Ehelkoodina waxaan leenahay sabir iimaan iyo qarankaba, iyagana Ilaahay subxaana watacaala dembigoodana inuu dhaafo, jannadiisana uu ku casuumo ayaan Ilahay weydiinaynaa. Waxaa kaloo jira dadka saddexda qof ee dhintay waxaa ku jira qof da'yar oo ah 24 jir, arrintaasoo muujinaysa xanuunku inaanu keliya ku ekayn dhimashadiisu dadka waaweyn, laakiin dadka yarna ay ku dhici karto. Kole arrintaas waxay u baahan tahay taxadir dheeraada. Dadkeenna marka la eego 75% wax ku dhow ayaa ka yar da'da 35 jirka ah. Marka taa macnaheedu waa arrin khatara. Dadka da'yartu markaa dadka weyn iyagaa u gudbinaya, iyaga laftooduna ku dhacaya, dhibaataduna dadka way ula siman yihiin. Taana waxaan ku talin lahayn in arrintaasi dhug loo yeesho oo la isilaaliyo. Waxaad ogtiin walaalayaal, waxaynu ku jiray dadaal qaran oo soo bilaabmay bishii labaadba bilowgeedii. Dadaalkaasi ama ha noqdo diyaargarow xagga agabkaa, ama ha noqdo diyaargarow xagga farsamada iyo tababarka ah, ama ha noqdo in xukuumad ahaan loo qoondeeyo dhaqaale arrintaa lagu wado. Weli innaga oo caalamka ka codsannay inay arrintaa inaga taageeraan, marka laga reebo qalab caafimaad, weli arrin dhaqaale adduunyadu nalama soo gaarin. Laakiin xukuumad ahaan waa tii la sameeyey sanduuqyo saddex oo kala duwan. Marka halkaa waxaad dareemaysaa qaran ahaan dee tallaabo weyn baynu qaadnay, laakiin ma odhanayno haddana de waa la isku filan yahay. Waxaa loo baahan yahay in inagu isku tashigaasi uu inoo socdo. Waxaa kaloo jira xagga agabka dowlado iyo shirkado iyo dad baa ina soo gaarsiiyey qalab, ay ugu horeeyaan dowladda Imaaraadka iyo shirkadda duulimaadyada Fly Dubai. Dowladda Shiinaha waxbay naga soo gaadhay, Alibaba oo foundationka ahna qayb bay naga soo gaadhay qalabka caafimaadka ah, Tika oo Turkiga ah, World Remit, Dr Ismaaciil Khayr laha siisna shirkadiisa waxay naga soo gaadhay qalab caafimaad oo u badan, inna soo gaadhay in ay soo socoto tiro badan. Dowladda Qatar lafteeda waxay naga soo gaadhay oo dhowaan ay keentay qalabka caafimaadka oo ilaa 2 tan iyo bar ku dhow. Waxaa kaloo jira hay'adda WHO inay bilowgii horreysay ilaa imiga ay wado inay naga caawiso farsamada iyo tababarka iyo in laga shaqaysiiyo shaybaarkeena, oo mar walba uu yahay shaybaarkeena ku tiirsannahay, aynanu kaga maaranay inaynu u dirno muxuuha dadka aynu xanuun ka baarno wadamada jaarka ah. Sidoo kale waxaa jira labada shirkadooda Telesom iyo Dahabshiil oo iyaguna waxa weeye qalab midkiiba $600,000 gaadhaya ay ku yabooheen, weli way soo socdaan. Waxaan Telesom oo kale 25-ka bisha la sugaynaya inuu qalabkaasi yimaado.
Dahabshiil lafteedana waa uu soo dhow yahay. Qalabka labada shirkadood keenaba waa qalab laga maarmaana oo aad iyo aad u muhiima oo isugu jira ventilator-adii qofku u baahnaa in neefsi ka caawiyaan, ambalaasyaa ku jira, waxaa ku jira qalabkii shaybaarka, waxaa ku jira qalabkii shaybaarka degdega ahaa oo ilaa 20,000 oo kita.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa warbaahinta wax ka weydiisay in ay ciladii ku timi mishiinkii lagu baadhi jiray dadka laga baadhayo xanuunka COVID-19, waxaanuu yidhi:
Horta mashiinadu way shaqaynayaan oo awal haddaad og tihiin maalinta waxaan soo saari jiray 40, markaad isu geyso 110 saddexdii cisho maan isu geyna maaha mashiinku ma u shaqaynaya mashiinku.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu ka warbixiyey mishiinkii labaad ee dalka soo gaadhay, waxaanuu yidhi:
Horta mashiinadu waa mashiin casri ah, mashiin casri ah oo farsamadii u dambeysay ah weeye. Dee wuxuu u baahan yahay in horta innaga dadkii ku shaqayn lahaana ay farsamadii helaan oo ay bartaan, sidoo kalena aynu hubinno in uu yahay mashiin aynu joogtayn karno helitaanka qalabka ku shaqaynayo. Waxaad ogtihiin iminka haddii aan dib ugu noqdo mashiinka inoo shaqeeya, dee waxay naga caawiyay WHO, iyadaa keenta cidda xataa ku shaqaysay farsamada u gudbinaysa shaqaalaheena caafimaadka. Marka ilaa shaqaalaheena caafimaadka farsamada ay helaan oo iyagu ay hawshaas gacanta ku qabtaan, xataa waxa weeyaan qorshaha ah in gobollada la geeyo dee waxay noqonaysaa mid u baahan in ay qaadato tallaabooyin ka horreeya oo badan baa jira. Laakiin mashiinkaasi uu yaallaa, waa mashiin muhiima. Dee Burcuun haddaan xataa la odhanin.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.